Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa muddooyinkan dambe noqotay goob ay markaa ka wada dagaalamayaan ciidamadii daraawiishta ee ka amar qaata Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada ka amar qaata ee ku sugan duleedka Baydhabo ayaa xoojinaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ee taasi oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan sidii ay markaa gacanta ugu dhigi lahaayeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaa kasii qulqulayay ciidamo markaa hor leh, kuwaasi oo ku biirayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Habeennimadii xalay ahayd ayaan ugu dambeysay ciidamo markaa ka goostay gudaha magaalada Baydhabo ayaa u socdaalay dhanka iyo sidoo kale daraawiishta Koonfur Galbeed si ay qayb ugu noqdaan ciidamada dib u qabsan rabto magaalada Baydhabo. Ciidamadii habeennimadii xalay ahayd ee ka baxay gudaha magaalada Baydhabo ayaa israsaaseyn kooban ee dhexmartay iyaga iyo sidoo kale ciidamo dowladda ka amar qaata ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Habeennimadii xalay ahayd ee saqdii dhexe ayaana markaas dhawaqa jug culus ee lagu maqlay gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo dadweynaha magaalada Baydhabo mar qura ku war helay israsaaseynta iyo dhawaqa xabadaha, taasi oo sababtay inay hurdada ka toosaan. Isagoo dagaalkaasi ahaa daqiiqado kooban ayaana ciidamadii daraawiishta ee kuwii u socday ay u suurtagashay inay usii gudbaan dhinaca iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka tagan xiisad ee ka dhalatay isbeddel lagu sameeyay taliska qaybta guud ee gobolka Baay iyo sidoo kale kan degmada Baydhabo. Taliyihii booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa xilkii taliyaha qaybta markaa ay ka qaaday dowladaha Soomaaliya, isagoona markaa xilkaasi loo magacaabay taliye Mukhtaar Dugudow oo horey markaa u ahaa taliyihii booliiska degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan amni ee lagu sameeyay maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaana qallaasa xooggan ee ku abuuray, iyadoona markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ee iyo sidoo kale ee kala shaki xooggan soo kala dhexgalay laamaha ammaanka ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa maalmahan noqotay goob furin ah, taasi oo u dhexeysa ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taageersan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida ay markaa loo xallin doono xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaana markaasi u diyaargaroweysa qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi ee dhowaan loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, si markaasi caleemasaarkiisa loo ballansan yahay in 6da bisha soo socota uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.